Omar ilaa hadda naagna dhahoys waxba iga qabaa, 300 oo iga qaate, 100, 200 oo iga xade. Waxa lee lagu haystaa maxay tahay ninkaan? Maxaa ninkan yaa habaaray? Ninku nin xun maa markuu sheekaynaye. Ninka dhiiqooyinkan maxaa dhex geliyey? Ya midda kale, markaad sheekaysanaysid dadkiina waxaad ku dhaca Soomaalida dhubuq dhubuqda, adoo kale maa jirahe, saasaa tahe, adiga saanaa maxaa waxaan ku geliyey? Muxuu yahay qof sida calooley xadaaya, calooley qof xadaaya ma ya hadda? Marka maxaa noo qorshaa? Marka maxaa noo qorshaa? Najmi, noo sheeg.
Maya, ani waxaan fahmi waayey 650-ka maxaa lagu qaatay, Daahiro?
Daahir,
Calooley maa lagu qaatay, lagu cunay?
Maya, waxay soo aroosisay wiilka oo Cali Awees, Awees Cali, oo habeenkii aan annaga aan lacagta orna ma xasuustaa?
Cali Awees lacagtiisa fiiri, Cali Awees lacagtiisa $50 oo 700 markaas noqonay. Lacagta Cali Awees kale waa la isiiyey. Saacadan waxaan leeyahay waa lacag guri lagu dhisay 2024-ta waa, Daahir. Haddana 26-da ku jirta moo fiidooga xasuusta hadda kuusoo diraa, fiirso. Waa 2024-ta. Waa guri aan la dhisay oo alaabteyda an la yidhaha qandalka ka qaad, waa lagu siinaa, oo ani aan jeebkeyga ka dhiibi markii la dhiibi waay. Wiilkaana soo wacaya qolkaan saaran, wuxuu dhaha 50 u dir qofkan, 100 u dir qofkaan, aduu dhibsha.
Dadki ma isfureen mas weli waa isqabaan markaa aroosiseen?
Maya, guri dhistaa lagu guri ay dhisayso waa soo maa?
Ya.
Guri caadiya miya?
Guri jiingada bacweynaa dhisayso.
Guri caadi ah, laba qof oo waayeel guri loo dhisayo waa.
Haa.
Maya, adduunkan xumaanaya adiga so waxaa ka shaqaysa calooley maaha?
Ani waxaa ka shaqeeya waa caloolayaan gataa, waxaan gataa oo kale
Kilisho marishka soo maa calooleyda waxay
adi in yaro mirish iyo dukaan yaroo hadda aa samaysta.
Marka waxaasaad delivery u samaysaa, dadkaad u qaqaybisaa, dadka barakacayaasha iyo
Dadka u qayqaybiyaa qofka bilaadanka.
Marka soo Omar qof oo adiga oo hooyo Soomaaliyeed oo calooley ka shaqaysa, Omar maxaa wax suuqii darsan, maxaa lacagtaada u geynaya?
waa calooley geel, calooley ari Daahir, an dadka oo walaalaha qurbaa jooga waxay sameynayaan cuntay iga gadanayaan.
Samafalo waaye, Daahirow, samafalo waaye gabadhan dadka loo dirsadaa.
Dharaa iga gadanaa, Markaasaa waxaa lagu dhahayaa meel hebel noo aad, meel hebelka marka aadidoo kale qofaa qolkii soo koraya waxa uu rabaa lacagtaas iga diraa lagu dhahaa, adaa anig kuu soo diraa, lambarkayga magacayga in la arka ma rabaa lagu dhahaa.
Waxay
Qofkaan lacag u dir, qofkaan wax hooshaas iigu qabo, anaa soo diraayo.
Maya, waa ogahay, laakiin Omar waa laba libaaxoo loo soo diro intuu qolka joogo. Waxa aad sheegayso laba kun iyo afar labaatankii.
Habeen hore Daahir, gabar fanaanadaa libaaxay u dirays inaan qolka koray oo aan rab inaan dhawaa guurooyaa alaabteyda dhisma dukaankayga aan fujisaa, lacag uma hayo. Guriga aan guurayo wax uma hayo, xataa tabaaba waxaan u duubay haddaa 700 liisii karin xataa saddex boqol Afarta kalena Afarta kalena gadaal iga siiyaa iri, wax ii furo ii xiraan waay.
Alla libaax libaaxa maqlay maanta. Libaax lagu dhufto, Daahiro. Yeah.
Soo sooyey, maxaa ka qaldan?
Saddex la isiiya.
Maya, libaaxa maqlano maanta, libaax iyo cunugiisa hadaa la igu dhuftanoo, Daahir.
Qaar Allah ku siiya, Allah ku barkay galmuud. Waa ani qalbiga xanuunsuuska ciyaarsaday. Fiiri see Omar oo kale gabar calooley gaddo. Fiiri gabar waryaa waryaa gadda oo ilmaheed u xamaalinaysa, hooyo ah, 2024-kii ilaa 2026-kii see 650 loogu yeelan karaa?
Hidaaya.
Omar mar maxaa ka dhexeeya?
Daahir, horta ani waxaa ahay gabar Soomaaliya ku nool oo xooggeeda maalato oo shaqaysta, baraha bulshada aan shaqo ku joogo.
Haye, maxaa qabataa?
Shaqada ka sokow waxaan qabtaa online-ka. Waxaa horta kow, lambar kow, waxaan gadi jiray gabar waxaan ahaa intaana social media dadka qorbaa badan calooleyda. Gabadha fikradeeda Xamar la imaadaa lambar kow qofka ugu horreeyay. Caloosha geela, ariga, adi sanacadaasaa online ku shaqaysan jiray muddo 5 sana ah.
Marka yaa sii jirtay?
Adiga wixii aan arko wax iga kataba dadka waa u duubi jiray, waan u diri jiray, anna waa sida waxaygan waa heli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah 2024-ta, oday iyo aabbo hal wiil dhaleen oo ka waashtay oo Faadima Aadan isbitaal u geys Xabeeb. Markuu dhintay alaab yaraa ka dhinaatay, wuxuu dhahay adigu waa laguu soo tuuraa, qor meesha aa ka qaad, waa lagu siinaa way dhahay. Alaabtii meesha anoo haysto oo iska sugaayo, laba wiil oo hadda lambaradu ah Hargeysa ku nool Dad Soomaaliya ku nool hadduu qof soo cabaado, wuxuu dhahaa qofkan 50 u dir, qofkan 100 u dir. Ada almuhim lacag $650 ku yeeshtay. 2024. 2025 iyadoo dhammaan rabto oo ani aan dukaan lay dee in liigu yeeshto oo arrimo jirjira ah, dhowr gabdhood aan lacag ku yeeshtay. Qolka Faado maslaxa laga naadiyey, way siiyeen saddex qofood. Asagii qolkeegu yimid, wuxuu dhaha an lacag miigu lahayno. Markaasaa yidhi haa abtiyo, meeqa eed? 650. Wuxuu dhaha barnaamijaa rabaa, aroosaa rabaa, Afgooye inaa iisoo qabatid. Arooskaas haddaa iisoo qabatid, bisha 20-keeda lacagtaada waa ku siinaa 650-ka.
Halkaas.
Afgooye arooskaas.
Omara ku dhahay.
Arooska wiilka, haa, wiilka Awees la dhahayo oo habeen inta kugu imaanayo.
Ha, Aweeskaa lacagta siinaya, ha, Awees Cali.
Anaa aroosiiyey, anaa 3 bil arooskiisa ka daba dhimanay, anaa Afgooyo tegey, anaa reerkiisa ka doonay oo gabadh u doonay, hoteel ka dhigay. Hoteelka xataa markaan ka dhigay, lacag $650 kala ini la igu yeeshto la igeliyey. Maalinta ugu dambeysay kheyr laa siiyee, 600 waxaa i siiyeen Nimca Joker iyo gabdhihii kale inay isku yimaadeen. 600-aa laiga siiyey lacagta, 1300 markay isku noqotay, 600-aa laii tuuray. Toddobada kale waxaa la yidhaha waa lagu siinaa. 650-kiya 50-kan lagu daray waayahaa iri. Waxaa idhaha waa ku siinaa. Tabeeba waxuu dhaha lagaaga qaadaa Nimca iyo kabacdina kiiska waa la kala aamusay. Qof walbaa cod u duubtay. Waxaa iri waa guurooya, ani geediya ahay, haanta dheeraa degnaa, x inaan degaara, walaalayaal, aan lacagteeda u baahanay. Almuhim aad qof warkeyga dhulka soo qaada. Waxaa la dhahay beri sug, saa dambe sug, kan sugsii la dhahay. Waxaa la dhahay Nimca waxay yidhi ani xilkaas waa ka baxay camal. Tabeebaa qoraal u qoray, uu qoray, wuu u diray. Waxay tiri ani xilkaas ma ku jiri, ani lacagtii oo arooska aan damiinka aan waa guday, wax kalena dusha igama saarno. Okay, maanta u dambeysa Faadimo u tagay. Waxaan dhahaa Faadimoy, haanta dheer nama deganyaa eri, guriga Ex Control nama degan, laba guri lacag igu socotaa eri. Aniga haddaan qolkiisa waa tagaa eri. Ba soo koray, wuxuu dhahay haa Omar Barbar oo dadka uu siiyey oo xataa Leefkiisa ka yiri, leefkiisa leefkeyga iska dhaafa, kiisu wuxuu ka yiri lacagta ani waa dhiiba, laakiin hadda maayo lacagtan ani muxuune Soomaali weynaan ka qaadaa, Soomaali weynaan cunta u dhahay.
Ka daar, codka daar.
Lambar daarti, lambar adi Faadma hadda lambar daarti muxuu soo diraa? Ani lambar
Damay haddaa nambarkiisa hayso soo dir, haa, saan u siino Daahir.
Lambar haddaan ku siinaa lambar daartid.
Allahu akbar. Haddaa haysid maa noo sheegtid marka.
Adiga hadda markaa Omar ku dhahdo, Omaro gabar maskiin ahay may ku tiri, muxuu ku dhaha? Muksiina mau dhaha waxaagi?
Fiiriyaa, dhegeysto Daahir.
Qolkiisa Afcad wuxuu ku yiri Soomaaro reer Kumatilaani waa weydii kartaa. Afcado qolkiisa wuxuu ku yiri lacagta aniga jawaabkay aniga ma cune, Soomaali weyna cuntay, Soomaali weynow gabadhaas lacagta siiya. An Soomaali hadaa hadda Daahiro adigaas ay dhahday maanta Faadimaada 100 sii, ma Soomaalida hoos joogta ay tiri sii, ama adi Daahir ay dhahay tuur, ama Soomaali amarkooda wax ku dhiibi.
May, ani haddaan ku dhahay, anaa ku dhahay.
Qolkiisa soo saas furto 2000 dad daawa wuxuu dhahay lacagta mida aniga jeebkayga ku jirta maa, ani ma cuni, Soomaali weyna cuntay, Soomaali weynay lacagta gabadha siiya.
Codkaas soo dir hee, codkaas soo dir, aa Daahir u dire. Codkaas soo dir.
Leefkiisa waay.
May, iska dhaaf, may.
La weydii karaa.
Kanaa nagu filan.
Daahir waa kuu soo saxay, nambarka kuu soo saxay. Hadda saasuu iisoo qorayaa Cumar.
Fiiri.
Cumara taleefonka qabo.
Maya, waa iska dhahayaaye, waa iska dhahayaaye, waa iska dhahayaaye, laakiin waxay la tahay inaysa dadka moogtahay qofka duu ceebta yaqaan waxba weyn moogta. Fiiri, xitaa xaq bini aadam, qofka walaalka Cumar oo kale waxaa rabaa nin caana, maadaama uu yahay Omar nin fanaan inuu yahay. Maalin kasta maaha inay gabadh is haystaan, maalin kasta maaha inay gabar ku haysato waxbuu iga xaday.
Hadday gabdhaha hadday isaga jecel yihiin ay ku waasheenna, maxaa xala gabdhaha isaga ayakaa raadsadee?
Waxbuu iga dhacay. Maya de, maalin kasto fiiri, Aaminu tii uu qabo wacdaan ka ahayd yay ahayd wuxuu lacagta ka dhacay. Taas lacag weynab ahayd, naag oo dhul haysto hantilay ahayd. Gabadhu ka dhintay waa Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan Sheeqaal ka dhintay. Tan hadda Kirisho Mirish bal maxay haystaa? Maxaa laga dhacaa? Bal Kirisho Mirish 2 sannadood wixeeda qaado.
Hadda waxaa leedihiin miya Cumar saacaddan laga bilaabto waxaa la yidhaahdaa Cumar Kilisho Mirish.
Ilaahay ku dhaashay.
Hadda magacaas ma ku ri.
Maya. Maya, laakiin maxay tahay faqriga ninkaan? Horta ninkaan waxaa u maleeyey aabihiin
Walaa faqri maa, waa gacan furan yahay walaa.
Ninkaan hooyisaa habaartay, ninkaan meel laga habaaray, ninkaan cuquba haysata. Wallahi bilaah, cunugiisii anaa biila, waa nin hadda weyn, wallahi anaa biila cunugiis oo lacagta u dira bil walba. Waxaan ku yidhi waxba ha la murmin gabadha, Anaa ku siiyaan ku yidhi. Hay'addan geliyey Calasow Foundation. Waxaa is weydiiyey marka soo Omar.
Adigu ma Ilaahay baa kuu qoray inaad caruur biisho?
Hadda maya, maxaa la samaynaa?
Ma Ilaahay baa kuu qoray adi nin kasta ilmihiisa inaad biisho?
Maya, maxaa la samaynaa hadde ninkii?
Walaa wax la samayn karana ma lahan wallaahi.
Fiiri, Axmed Godane, ninkii Shabaabka hogaamiyaha ka ah, mataqaanaa? Shalay cunugiisa Cunuga u dhalay asoo telefoon xadaya lasoo qabto cunugii baar wax telefoon dhacay.
Wiilkiisii oo tuug ah. Laakiin madow badnaaya cunugu Foolxumo badnaaya yuu ka dhala laakiin.
Hadda ka waran ninkaas dhan wuxuu dhahay islaana aan cunugiisiya oo tuug ah oo alkulista ah, islaan uu ka sheekayna. Omar wuxuu ku dhahay qofaan caawinaynaa samafalaan dhahay, cunugiisii ani biila. Bal waxaan ka warram, Ilahan kuu dhaarshay. Haddana waxaan u malaynaa weliba ilmoo dhan halkaas cunug ka dhalay ee ifkuu joog kiyan aniga aan bixinaa wixiisi. Haddaan arta hadda videoga cunuga Omara ku shidi karaa, wuxuu dhahay dhegeyso ugu dhahay.
Fiiri, Daahir, oy dhegeyso. Awees arooskiisa maarat 3 habeen oo dhaltoo dhammaatay Afgooye Xamar u dhexeeyey. Walaahi habeenkii u dambeeyey xataa Ilaahay khayr ha siiye, wiil la dhaho Mayow la dhaho oo Afgooye la dhahay, wiilka dalxiis dalxiis la dhahay, walaahi Ilaahay kaskoo ku dhahay inaa xataa habeenkii arooska dhibaato kala kulmay oo xabad ka dhacaaday oo nafteeda riski gashay. Waaga markuu baryana lacagta arooskii wax la rabay heer waxaa la gaaray taleefonka dhan anayni bigl iga saarto oo liiga qabo waayo, kaamariistii ani kor taagany, qofkii baabuurka wada ani kor taagany, maamadii bukiyeerkii lacagta ani iyo kor taaganta. Waaga markuu beri subaxdii kale anoo xoolahaas dhan taleefonadeed aan neefsan weysana aan habreertay ka qaato, walaalkii ka deensaday. Waxaa la sameeyey Awees inay meesha lasoo saaray. 2 daqiiq waxay ugu gureen lacag ee jiif iyo joori alaabi adduun ugu gadaan. Lacagtii qarashka wiilka aan geliyana anina taleefonkaygi farqaha la i haystaa. Habeen madow Afgooye ka yimid, 3 habeena ilmahayga iyo 3 maalina ilmahayga ka maqnaa oon kor taagnaa. Nus doolar qof bini aadan uu igu siinin oo walaalnimiis aan isdhahoyo sidai ayaga ummadda wax u caawinaya dhinacaada xooggaada ku sadaqayso. Xooggi anoo sadaqaysaa shilinka iga baxo waxaan marka qaarkood sameynaa, Dairow, tii ani aan dhiibin in la isiinin, tii ani aan nafteeda u dhiibo in la isiinin. Iska dhaaf ani gaariga aan wato inuu qof shidaal igu shubo.
Umusihaamay gastiga Soo gala ama wax soo qor, Umusihaam.
Mrs Asxantu qof inaan ka helo